Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxyaaba aan ku eegi doono ama qodobada xasaasiga waxaa ka mid noqon doona shirka ka socday magaalada Muqdisho ee goosgooska ahaa ee Golaha Wadatashi Qaran. Qodobo xasaasi ayaa goordhow laga soo saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada laga soo saaray shirkan oo ku dhowaa inuu fashil kusoo dhammaado. Madaxda dowlad goboleedyada ee ku harsanaa shirka waxyaabihii ay soo saareen warmurtiyeedka ayaan eegi doonaa oo muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona mucaaradku afka furtay, welibana weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadna u dhaliilay qorshihiisa ku saabsan inuu hortago xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale kuwa Aqalka Sare ee labada gole. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo ka oreynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu damacsan yahay muddo kororsi. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse muwaadin, haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saar oo inagu soo bir. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbi doonaa shirka Golaha Wadatashi Qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray war-saxaafad ku saabsan waxyaabihii looga hadlay shirka. Qodobo dhowr ayuu ka kooban yahay kulankoodana waxaa lagu dhegaystay warbixino faahfaahsan oo taabanaya amniga qaranka, sida lagu yidhi hordhaca war-saxaafadeedkan. Waxaa lagu sheegay in golaha uu ka hadlay anjadayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, qorshaha qaranka ee dhinaca amniga, geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale ee guud ahaan dalka. Goluhu sidoo kale waxuu bogaadiyey sida ay dowladda federaalka ah u maaraysay goobihii ay kala wareegtay ciidamada ATMIS, taas oo caddaynaysa sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay gaarsiinta isku filnaansho dhinac weliba leh. Qoraalka ayaa intaasi waxaa lagu sii daray: golahu waxa uu soo dhoweeyey tallaabada taariikhiga ah ee markabka dalka Turkiga oo baaris ku sameynaya shidaalka dalkeenna, isagoo ku ammaanay dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gelisay sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dalka ayaa lagu ammaanay, kana mid ahayd qodobadii laga soo saaray goordhow shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay xubnaha ka maqan shirka in ay diyaar u yihiin inay wadaxaajood amba wadahadal lala sameeyo si loo soo afjaro wax weliba oo kala duwanaansha oo jira xilligan, si looga gudbo xaaladda jirta lana dhaawicin midnimada dalka. Qodobada shir ka soo baxay waxaa kaloo ka mid a, si qoto dheer waxa ay kaga hadleen Golaha Wadatashiga Qaran xaaladda guud ee dhanka amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan bini'aadanimada oo dalka uu marayo xilligan. Sidoo kale golaha, iyagoo tix raacaya heshiisyadii dhacay bishii Sebtembar 2022, sidoo kale Maaj 2023 iyo sidoo kale May 2024, waxa uu ku heshiiyey qodobo ay ka mid yihiin Golaha Wadatashiga Qaran. Kow, wuxuu go'aamiyey in muhiim ay tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo sidoo kale xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaalida si toos ah wakiiladooda uga soo dooran doonaan. Ilaa hadda golaha sida muuqato waxay ku adkaysanayaan qabashada doorasho qof iyo coda. Sidoo kale qodobka labaad wuxuu yahay, waxay isku raaceen in si deg dega baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya la horgeeyo sharciyada doorashooyinka, xisbiyada badan iyo sidoo kale guddiyada doorashada iyo sidoo kale xuduudaha. Golahu waxa uu soo jeediyey inay xukuumadda jamhuuriyaddu ay soo dhammaystirto dhismaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha. Qodobkan haddii aan dul istaagno, waxaa suurtagalaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba uu doonayay inuu ka codsado xildhibaanada Golaha Shacabka inay qayb ka yihiin in ay ansixiyaan amba ay meel mariyaan guddiyadan madaxa bannaan ee dhanka doorashooyinka, oo aan ognahay in dagaal badan ay u galeen, maamul goboleedyada qaarkoodna ay shirka kaga baxeen, oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe. Sidoo kale goluhu wuxuu isku raacay in guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka sidoo kale xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka geedi socodka doorashada si shuruucu dalka waafaqsan. Arrintan shaki weyn ayay ka qabaan mucaaradka. Sidoo kale wuxuu isku raacay in doorashooyinka ku qabsoomaan sida soo socotaa. Dowladaha hoose waxay doorashadooda dhici doontaa Juun 2025. Sidoo kale mar kale waxay go'aansadeen Golaha Wadatashi Qaran in bisha Juun ee 2025 loo bedelo. Sanadkan ayaa la doonayey inay bilaabato arrintan, balse dib ayay mar kale u dhigeen sanad kadib. Sidoo kale doorashada baarlamaanka sidoo kale madaxda dowladda federaalka waxay dhici doontaa Sebtembar 2025. Waa maamul goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayay kala jeedaan, waa Sebtembar 2025. Waxay tani muujinaysaa in sanad kale lagu daray madaxda dowlad goboleedyada.
Sidaasna ay isku waafaqeen. Qodobadii lasoo saaray ayayna qayb ka ahayd. Waxay tani muujinaysaa in xildhibaanada, markii aad eegto golaha shacabka, qorshooyinka laga damacsanahay inay qayb ka tahay arrimaha meelmarinta guddiyada dhanka doorashooyinka oo dad badan ay ka taagan tahay oo maamul goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ee xusida mudan waxaa qayb ka ah, daawade, madaxda dowlad goboleedyada in hal sano dheeraada loogu daray. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Axmed Madoobe oo kale ma aqbali doonaa halkan sana ee dheeraadka loogu daray, maadaama hadda uu tafaxiidanayo qabashada doorasho dadban sida ka go'an, maadaama shirkii golaha wadatashiga uu ka baxay, qodobada la soo saara isaguna uusan qayb ka ahayn? Puntland waxaan ognahay inay shir ka maqan tahay iyaduna. Suurtagal ma noqon doonta arrimahan inay sii socdaan amba ay hirgalaan qorshaha laga damacsan yahay, qaabka ay wax u socdaan? Dad badan ayay mugdi badan arrintani kaga haysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa hadda waxaa la fahmi layahay qaabka uu wax u wado iyo sida arrintan ay u suurtageli karto. Dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha waddo qardajeexa uu ka socdo amba uu ku socdo oo uusan doonayn in talada uu dhexda soo dhigo. Waxaa taasi muujinaysa sida ay kaga caraysan yihiin mucaaradka. Tusaale ahaan, mucaaradka war ayay soo saareen iyaguna maanta. Waxyaabaha ay kaga hadleen waxaa ka mid a khudbaddii xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey. Waxyaabaha ay ka uriyeen amba ay ka dareemayeen, waxay yidhahdeen: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa go'aanka muddo kordhinta sida sharci darrada ah ee qaar ka mida xubnaha golaha wadatashiga qaran u sameeyeen dowlad goboleedyada qaybta ka ahaa shirka." Halka sana ee dheeraadka lagu daray ayay ilaa hadda diidan yihiin mucaaradka. Waxaa go'aankan amba hadda qoraalkan akhrinayno ku midaysan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Go'aanku waxa uu dalka u horseedaya, ayay yidhahdeen, abuurkooda ku sheegeen, qalqal amni iyo sidoo kale xasiliini darro, sida ay ku sheegeen, oo dhanka siyaasadda ah. Waxay yidhahdeen waxay halis ku tahay geedi socodka dhismaha nabadda iyo sidoo kale dowladnimada. Waxaan haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka u caddaynayna, bay yidhahdeen, inaan la aqbali doonin marnaba nuuc kasta oo muddo kororsi ah oo aysan naga daadegayn. Sidoo kale dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay, bay yidhaahdeen, dastuur federaal ah oo sharciyad u siinaya in baarlamaanka dowlad goboleedyada uu soo saaro sharciga doorashooyinka labada heer ee deegaan iyo sidoo kale dowlad goboleed, maamulkana dhiso guddi madaxa bannaan oo qeybta doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo iska diiday muddo kororsiga una jihaystay in uu maamulkiisa qabto doorashada Jubbaland. Tani waxay ku muujinaysaa in mucaaradkan ay taageersan yihiin go'aankii uu qaatay Axmed Madoobe, welibana ay ku garab taagan yihiin inuu qabsado doorasho dadban. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa, bay yidhaahdeen, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa ka muuqata in ay taageersan yihiin in shirka Puntland iyaduna ay ka maqnaato amba ay bogaadinayaan. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, sidoo kale Koonfur Galbeed ayay ugu baaqeen in ay ka waantoobaan muddo kordhin inay samaystaan. Laakiin sida cad hadda way isku raaceen oo warmurteedkii lasoo saaray ayay tani ka muuqatay inay raalli ka yihiin maadaama ay wada saxiixeen. Mucaaradka aad ayay kaga diidan yihiin arrintan, waxayna leeyihiin suurtagal ma aha. Ilaa iyo hadda xaaladdu way cikiran tahay. Muuqaalkan halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan aragtaa noogu reeb qaybta sidaad u aragto warmurteedkan ka soo baxay golaha wadatashiga qaran inay ka maqan yihiin gogosha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, sida ay suurtagal ugu noqon karto hirgelinta qodobadan ay soo qorteen ama isku raaceen golaha wadatashiga qaran inta joogta madashii, iyo sidoo kale mucaaradkaas qaabka ay u hadleen, suurtagalnimada inay arrintaani dhici doonin iyo inay dhici karto. Intaan muuqaal dib u kulmi doonno kan lamida, sidaas iyo nabadgelyo.